Rayan Cherki, Rayan Cherki, Rayan Cherki, kan kubadda cagta laga qabto. War kan kubadda cagta raaxo uu soo galay, kan baahi kubadda cagta uma soo galin. Waa maqnaa, magaalada ka imaaday, safar yar soo galay, waa soo yara dahay, waxa ciyaar daawad marka ma lahan. Goolkii Rayan Cherki markuu dhaliyaa arkay, yacni score, live score kan ka arkay. Waxaan dhahay Rayan Cherki goolkiisa gool caadi baasdarani waxaas ma aha. Kan fiiri, Ilaahay amarkiis waa searching gareeyay, TikTok ku qoray Rayan Cherki goolkiisa arkabo. Saaxiib yaalow, wallaahi billaahi tallaa, kan laacib waay. Rayan Cherki aniga faraha ka qaaday. Rayan Cherki qof ku dhagan haddaa aragtid waa qofka kubadda cagta wax shaqo ku lehan waaye. Rayan Cherki musiibo waaye. Goolka koornada la soo qaadaa ee inta madax lagu soo celiyey, mid indhaha isku haysta inta u imaaday, gaariga laga dejiyey, dhankan u baxay, saan loo soo qaatay, midig tiir ah dhaliyaa. Bidixdiis iyo midigtiis isku mid waaye. Maalahaas ciyaartooyda u ciyaarta kooxda Manchester City markii la joogo traininka waxay dhaheen Rayan Cherki waa nin keliya aan ka shakaysanna, waa ninka anaga wuuna wareeriyey. Bernardo Silva waa ninka dhahay, wuxuu dhahay ninkan bidix iyo midig wuxuu yahay anaga waa kala saar la'anahay, see anaga yeelna ninkan. Caawa goolka ma dhal Rayan Cherki. War adii ninka saaxiib asaga ninkan nin Manchester City ninkan maxaa ku sameyseen Rayan Cherki? Cherki inkastoo weligiis musiibo u ahaa, haddana qaabkee u soo qaateen ninkan? Kooxaha kale ninkan ma arki waayeen, see ninkan Manchester City looga ogolaaday? War goolashu dhan waa qurux badan yihiin. 15 gool ama ninkan doo dhaliyay, 13 ka mid ah gool special ah waay. Caawa gool u dhaliyay iyo dabaaldeg u gashtaa Manchester mar kale awood kale. Guushii kooxda Real Madrid. Muuqaalka like saar, muuqaalka share marka ahay lowin, marka barteen YouTube kana subscribe dhahdo, waayo waxaan saarna markaan wadada aan ku gaar lahayn 200,000 oo markaa subscribe isa. Rayan Cherki caawa saxaabyaalow wuxuu qayb ka ahaa raggii guusha markaasi kooxda Manchester City, waayo gool marka uu dhaliyay, weliba gool koowaad ee marka ciyaarta ee Manchester hesho u ahaa. 32 daqiiqo Rayan Cherki saan inta la dhahay saan saasa salaam qowlu min rabbi raxiim. Goolhayaha xitaa shakiyaa galay, wuxuu yidhi Rayan Cherki kubadda ma soo tuuray mise soo tuuri rabaa? Kubad lee jareynaysa oo tiir eh. Afuufa dhacoy camal kubad uu ka dhaliy, afuufa dhacoy camal uu ka dhaliy, foori ma ah yaa, yacni kubad oo xoogan nin see kugu qeexaa kubaddaas. Camal uu ka dhaliy tiir eh. Rayan Cherki marka saaxiibyaalow kooxda Manchester City isaga gool ku bilaabi doono. Goolkan wuxuu ahaa markaa midkii ka farxiyay Gvardiol, kii ka farxiyay Erling Haaland, kii taageerayaasha Manchester City oo dhan ay u istaageen. Goolka noocan ayuu markaa u ahaa saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkan 9 kulan ayuu ninkan markaa saaxiibyaalow u ciyaaray, 5 kulan ayuu ninkan markaa uu kusoo bilowday. Sidoo kale 7 gool uu ninkan markaa uu ku lug leeyahay, 5 goolna markaa runtii waa caawiyey. Sidoo kale markaa ninkan 2 goolna markaa waa dhaliyey. Rayan Cherki saaxiibyaalow markaan caadi ma ahan. Mid kale City waxay nasiib ku leedahay ciyaartooyda ay haysta dhantay leeyihiin. Saafiyahan waa gambiyaa, laacib waaye, laakiin badanaa ma dhalin mana caawiyo, halaasuu ku xun yahay. Doku waa dhaliyaa, waa caawiya, waa inaan dambe argaga wuxuu noqday. Fiiri goolasha uu ku lug leeyahay, caawin iyo gool marka lasu daro intuu ku lug leeyahay bax soo fiiri. Phil Foden fiiri, seasonkan waa ciyaartooyda ugu khatarta badan kooxda Manchester City qaybkee. Erling Haaland waa goodka meesha waay. Marmoush Janis badan meher, laakiin khatar u ahaan jiray ninkaas Pep Guardiola ku ciyaaray. Markaa fiiris ciyaartooyda kooxda Manchester waxaa moodaa sanadkan inay diyaarsan yihiin. Sidoo kale daafacooda waa adag markaan gool hayadan Roma haystaan oo halkaa saas ayay markaa runtii ugu dhacday. Waayo markaa kooxda Manchester City sanadkan waxay rabaan inay qaadaan tartanka League Cup ah. Waa la isgaadgaadooya. Chelsea xal waa soo baxeen, quarter final ciyaareen, semi final gaareen, inay koobkan qaadaan rabaan. Sidoo kale Manchester City waa kan caawa semi final ay gaareen tartanka markaan League Cup ah. 15 jeer ayaa markaa taariikhda semifinal ay gaareen kooxda marka runtii ay leeyihiin Manchester City. Sidoo kale waayahooda markaan 8 jeer ayay markaa ku guuleysteen, 1970kii, 1976dii, 2014, 2016, 17, maya 16, 18, 19, 20, 21, afar jeer oo xiriir markaa qaadin. Marka saxbiil markaa ugu dambeysay. Tan markaa ku cadeynaysaa City koobkan badanaa markaa inay iska qaadaan iyo koobkan waa kuu sheeg bilow waay, niyadu ku yeela koobkan. Hadda Chelsea waa gaaraysa koobkan, City markaa saxbiilow waa gaaraysaa. Sidoo kale Pep koobkan ee Carabao Cup-ka ah ilmuhu ka biista oo maba dhaafo oo afar jeer oo xiriir iska dhuuqay, 2018dii, 19kii, 20kii iyo 21kii. Pep xilliyada ayuu marka saxbiyaal koobkan u kala qaadayay. City caawa marka waa guuleysteen. Taageerayaasha Man City meel kasta joogto waxaan leeyahay hambaliyo. Xoogaa ciyaarta waa ka hadli lahay, waa falanqey lahay, laakiin maana daawanin.
Intaasaan ka xumahay, sababtoo ah saaxiibayaal safar yar soo galay, muuqaal la'aan inay ahaadeen markaa waa kari waa, sababtoo ah maadaama asxaab u xiran aad tihiin, in hadda ciyaarta dib oo soo daban haddaan dhahan markaa wax markaa ii suuragala saaxiibayaal markaa ma ahan. Midda baa ka cudur daaran runtii, waana mahadsantihiin. Dhinaca kale saaxiibayaalow, haddii markaa aan fiirino dhinacan kooxda Real Madrid, aniga Mbappe maxaa u faaninaysaa? Mbappe muxuu yahay taaga beelow? Haddaa wiil ay soo qora wallahi dhanka YouTube, wuxuu dhahay adina Mbappe ma arki kartid, Mbappe maxasaan uu yani ugu amaantaa kuwii. War maxaa ugu amaani waaye? War Copa del Rey lagama maarmo, war Champions League lagama maarmo, horyaalka lagama maarmo. Mbappe, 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 Mbappe maa ku jirina maalin daayine. Haddaan maqanaya Mbappe waa wacdareena, haddaan joogo ciyaarta aan daawanaya Mbappe waa wacdareena, haddaan jiif Mbappe waa wacdareena, haddaan adi joogto wuu wacdareenaya, haddaan adi dhimid xataa Mbappe waa wacdareenaya. Caawa waa kaasa laba gool marka lagu dhaliyey, labada gool midna rigoor u ahaa sida hadda intii iga muuqato, inkastoo ciyaartan aan daawan sawir kugu sheegay meelaan ka imaaday. Sidoo kale midna markaa Sabeelo gool caadi u ahaa. Laba gool ayuu markaa ninkan u dhaliyey, goolkana markaa Sabeelo un gool u ahaa. Real saddex gool laba gool ay ku badisay. Xitaa Real markaa waa laga dayo maaraya sidaad sawirkan iga muuqato, waayo 90 plus 1 aba Real markaa runtii goolkii labaad ciyaarta runtii markaa laga dhaliyey. Tan waxay ku caddaynaysaa waa weliba Real daqiiqadii ugu dambeysay laga dhalinaabe, 80-kii iyo 90-kii markaa runtii laga dhaliyey Real markaa runtii labadaas gool. Haddii gool kale runtii lagu dar lahaa, Real toos ayay markaa runtii ay ku deeli lahayd oo ciyaarta markaa Sabeelo bareej ahlada buuq ayay markaa runtii sii gali lahayd. Hadda Real marka waa kana, maadaama ay guuleysteen Mbappé marka maadaama uu cadiray, hadda waa kana wareegga xigay tartanka Copa del Rey ayay markaa runtii u gudbeen. Intaa kaliya runta markaa ma ahane, waa u fadhisaa, waa waray waraa qofka isu tagan caawa Manchester City iyo sidoo kale markaa kooxda Real habeenkiisii waaye, waayo hurdo raaxal uu seexana, sababtoo ah kooxdiisa markaa way soo baxday oo midna final ay u gaartay, midna markaa wareegga xiga markaa tartanka ayay markaa runta u gudubtay ee marka la joogo dhankan iyo Copa del Rey. Sidoo kale Mbappe maadaama uu laba gool runta u dhaliyay, middan saaxiibada marka maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay 90 no 410 gool ayuu marka waayihiisa u dhaliyay Kylian Mbappe. Sidoo kale marka la joogo kooxda Real Madrid marka saaxiibada 72 gool ayuu ninka marka u dhaliyay Mbappe. Season kor wuxuu leeyahay waxaan sameeyay waxa uma baahin kulaha haddeertaan iyo arka. Waxaa markaa sidaa leh ninkan marka runta ay leeyihiin Kylian Mbappe. Taageerasha kooxda Real meel kasta joogo runtii waxaa leeyahay hambalyo Mbappe goolashiisa, Cherki goolkiisii inkastoo aan daawaday, kii Savio ma arkin, City waxqabadkeeda, waxaasoo dhan beri ayaan gacanta kaa soo saara hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kale tar saaxiibyaalow, wiilkan ee markaa leeyihiin Desire Doue, yarkan maruu khatar ahaan jiray, waayaa dhaawaca galay, shacabku iska noqday, laakiin yarkan saaxiibyaalow waxaa loo maleynayaa inuu kubadda cagta markaa qabsan doono. Xitaa maalin dhaxdaas ee waxaa la dhahay ninkan xitaa asagaa marka Yamal ka fiican ama heerka Yamal ayaa ninkan markaa la gaarsiinaya. Ninkan saaxiibyaalow sanadka markaa 2025-ta oo hadda markaa gabagaba ah, 50 kula markuu ciyaaray 13 gool u dhaliyey, 8 caawin ayuu ninkan u sameeyey, 37 gool ninkan u gaaray, 7 khasaare bisuu ninkan la kulmay. Sidoo kale lix bareejo ah ayuu ninkan u galay. Doue new PSG cadaalad darrada ugu weynaad waay. New PSG intee ciyaartooydan loo taga ma laga soo qaadan kari maa saaxiibyaalow? War see ku haysan kartiin Kvaratskhelia? War see ku haysan kartiin Doue, Kvaratskhelia, Bradley Barcola, Ousmane Dembele, Ramos, Kolo Muani ama idinka maqan see ku haysan kartiin? PSG sanadkan caadi maahan saaxiibyaalow, sanadka soo dhaafan caadi ma ahayn, kan soo socdana xitaa PSG marka caadi maahan. Fidn cindigeel waxaa waaye ninkan marka ay leeyihiin Luis Enrique waaye. PSG saan u fiiriyey, wuxuu arkay inay kooxdan qarash ka baxayso, wuxuu arkay kooxda inay Champions League qaadeen, wuxuu arkay kooxda inay habaaran tahay, wuxuu arkay kooxda inay waxba ku dhex jirin. Wuu fikiray, Neymarna waa lagu cunay, Mbappena waa lagu cunay, ilmo yaro isku toosiyey. Maanta waa kana PSG dhaqaale ahaanna PSG maanta u diyaarsan tahay, koob ahaanna PSG maanta u diyaarsan tahay, Ballon d'Or ee Champions League ka dhinaa markaa runtii way qaadeen. Tan waxay ku caddaynaysaa marka Luis Enrique marka inuu macallin yahay. Hadda xitaa ciyaartoy kastoo kooxda Baaqaysta Germany joogo lacag fiican markaa u goonaya. Fiiri xidigaha dhan wuxuu ka dhigay ciyaartoy tayo leh oo qiimo fiican gooyan marka la geeyo suuqa. Sidoo kale kooxda markaa halka waxay u oonaayeen oo Champions League runtii markaa u qaadeen. Midda kale Mahrez waxaa arkaya ka hadlaya PSG, wuxuu dhahay Mahrez mataqaanaa, wuxuu dhahay Pep Guardiola waxyaaba u weynaa ka bartay wuxuu ahaa raacashada. Aniga raacashada yani way u adkayd kubad haddii la lumiyo, Pep wuxuu jecel yahay in la soo raacdo kubadda. Sidoo kale PSG maysan qaadin yuri Champions League ilaa iyo kooda weerarka iyo kooda daafaca kubadda si wada jir u raacanayeen, markaana ay ku guuleysteen UEFA Champions League. Marka waxaa sidaa lahaa ninkan marka ay leeyihiin Riyad Mahrez. Marka Desire Doue sanad kale qurux badan leh ayaa marka u bilaaban doono, waa haddii marka runtii uu dhaawac ka badbaado waayey. Sidoo kale dhankan iyo kooxda Barcelona haddii marka aan fiiriyo, dilaagii weynaa ee kooxda Barcelona, ninkii waayadan damleeyasahay, ninkii loo gafayay, ninkii ducada doontay, Israa'iil uu duca u doontay, cadaab le kasii qaaday maahan halkaas ducada kasoo hesho dhagdhag iyo durbulkaati iyo durbulkaati hataa daab iska khasaarin. Okay, marka ninkaan Sabeel uu soo laabtay kulanka Espanyol ayuu ninkan marka Sabeel inuu ciyaari doono runtii markaa loo maleynayaa. Araujo nin weyn marka wiilkiisa uu ahaa, ninkan Sabeel waa dambe runtii u wareeray badanaa niyo nasiibkiisa ninkan xun. Xilliyada kooxda Barcelona ay guul u baahan tahay ee tartan weyn wax ciyaaris luuba asay qaladkiis ku soo aadaab.
Hadda fiir, Dean Huijsen ku ciyaara kooxda Real uu imaanaya, meeqa roos u qaatay, yaa xasuustay? Laakiin kulamada kulamo caadi iska ahayn. Laakiin ninkan, saaxiibayaalow, kulamo waaweyn oo kooxda Barca ay guul u baahan tahay ayuu ninkan marka, saaxiibayaalow, red card marka ugu qaadanaya. Midda kale, alaabtan adinkana magac u bixiyay kooxda Manchester United, Onana maxaa u caynaysid? Kii khatarta ahaa ee Senne Lammens, hataa Senne Lammens ogna inuu musiibiya ee lugaha iyo gacmaha meel kasta ku bixin, haddana 10kiisa kulan ugu horeysay ee Premier League Onana waxaa laga dhaliyay 15 gool. Senne Lammens ee 10kiisa kulan ugu horeysay Premier League waxaa laga dhaliyay 15 gool laga dhaliyay. Macna maxaa la faa'iiday? Asaga la update loo diray bis camal leewaay, wax markaa isbedel markaa ma lahan. Midda kale, marka runta laga hadlo, Senne Lammens caadi maaha, saaxiibayaalow. Bandhigiisa marka wuxuu ahaa kan ugu fiican leh waa yarka, saaxiibayaalow, kooxda Manchester u riiqeen. Bandhigiisa runta marka wuxuu ahaa mid fiican. Weliba hadda kulanka ugu dambeeyay ee free kick isugu jawaabay, aan dhahay free kick dhaleen, free kick laga dhaliyay, iga dhalay waa kaa dhalinaa, haye ii saare waa kuu saarnaa. Markaa idin dhahay goolayaha kooxda Manchester xitaa asagaa furdaamiyay kooxda Manchester, waa la dili lahay. Laba kubood oo halis ah lagu helay, midna lugta ku badbaadiyay, midna markaa gacanta ku badbaadiyay. Marka Senne Lammens caadi maahan, daafaco ma ninka heesa ma ahane, 15tan gool xitaa ninka markaa ma laga dhalin lahayn, saaxiibayaalow. Waayo marka xaaladda marka inta marayso, markaan kuleeyahay kooxda Barcelona sanadkan iyo sanadka hore, sanadkan ay ka awood bantaa been hambaleen. Fiiriya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ciyaartooy ah waxa uu sameynayaan. Rashford 7 gool dhaliyay, 8 caawin uu sameeyey. Haye, Fermin Lopez 7 gool dhaliyay, 4 caawin uu sameeyey. Raphinha 6 gool dhaliyay, 3 caawin uu sameeyey. Pedri 6 gool marka uu caawiyay, 2 gool dhaliyay. Haye, Lamine Yamal 10 gool uu caawiyay, 8 ayuu dhaliyay. Haye, sidoo kale Jules Kounde 3 uu dhaliyay, 2 uu caawiyay. Ferran Torres 13 uu dhaliyay, 1 uu caawiyay. Lewandowski 8 ayuu runta markaa u dhaliyay, 1 ayuu markaa u caawiyay. Tan waxaa dareemaysaa marka kooxda Barcelona inay markaa runtii awood badan yihiin. Mar kastoo aad aragtid kooxda, saaxiibayaalow, in xidigo fara badan ay gool u dhalinayaan ama ay caawinayaan, kooxda sanadka masiiba markaa soo wadaa. Barcelona yaa la dheersan, saaxiibayaal. Markaan wax weyn ayay runta markaa runta ay rajeynayaan. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabna furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella,